Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: waxaa dhaqaaqi la dhammaan qorshayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay burburintii Puntland. Jimcaale Jaamac Takar ayaa laga la'yahay wax ficila. Ciidamada Puntland ayaa u diyaara in ay tillaabooyin degdega ay ka qaadaan maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud u abaabulan ee qorshahoodu yahay qalqalgelinta amniga. Ma la socotaa sababta keentay in uu dhaqaaqi waayo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh deegaanada Puntland? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Horey ayaan idinkugu sheegay haddii shacabka iyo dhaqanka Puntland u istaagaan difaaca adag deegaanadaasi looga ilaalinayo maleeshiyaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba cid kasta oo u shaqaynaysa maamulkii muddaxileedku ka dhammaaday ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, inay adkaa doonto in howlaha danaha Xasan Sheekh Maxamuud laga hirgeliyo deegaano ka tirsan Puntland. Waxaa soo ifbaxaya kulamo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, inuu badankood kala hadlay arrimaha taagan oo ah in la burburiyo Puntlandta hadda dhisan, la dhiso Puntland cusub oo weliba taladeeda iyo tusaalaheeda uu isagu leeyahay. Waa Puntland uu nabadoon ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa aad u yaraaday siyaasiyiinta ku qanacsan dhisida Puntland cusub uu nabadoon ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaan ballaaran ayay taageerayaasha Xasan Sheekh huwiyeen Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, balse ammaantii Jimcaale ee loogu talagalay in lagu burburiyo niyadda iyo dhisnaanta maamulka kalsoonida 28 sano u dhisnaa ummadda reer Puntland waxa uu kusoo gabagaboobay wax ficil ah in aysan jirin. Xasan Shire Abgaal waxa uu horay u sheegay in mushaarku markuu soo dhaco la bilaabi doono howlihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisii oo salka ku hayay in dagaal laga bilaabo gudaha Garowe oo qalqal amnina halkaa laga abuuro. Laakiin sida ay wax u socdaan ma aha si farxad geli doonto Madaxweyne Xasan Sheekh. Lacagtii waa la qaatay, wax ficilana ma jiraan. Barnaamijka intiisa badan arrimaha Puntland iyo marxaladda taagan ayaan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasadda Puntland in la difaaco iyo dhulka iyo jiritaanka Puntland farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa Saciid Deni inuu qaldanaan karo, waxaa laga yaabaa maamulkiisu inuu tabashooyin fara badan laga qabi karo, laakiin dhisnaanta Puntland kuma xirna Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inta badan fantastiyada loogu talagalay munaasabadaha xorriyadda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay la soo aadaa isgoyska Taleex, gobolka Banaadir. Maxaa loogu dhigi waayey fagaaraha weyn sida xarunta Sayidka? Maxaa loola aadi waayey garoonka Stadium Muqdisho? Maxay tahay sababta luuqa isgoyska Taleex bandhigyada loola aado? Hadday dowladdu dhoolatu samaynayso, isgoyska Taleex bay aadaa. Hadday dowladdu taageerayaal Muqdisho in ay muujiso ay doonaysana, isgoyskaasi ciriiriga ah ayaa lagu soo bandhigaa. Laakiin ma jirto meel fagaare oo ay ilaa iyo hadda dowladdu ku soo bandhigtay taageero ama munaasabadaha lagu xusayo maalmaha qiimaha badan. Luuqa Taleex sababta loola aado dhoolatuska Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan kashifo. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Boobkii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Galmudugna waanu isla eegi doonaa. Qodobada taagan arrinta doorashada dalkana waanu isla iftiimin doonaa. Haddii xoog dal lagu maamuli karo ama lagu qasbi karo shacabka Soomaaliyeedna dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2026. Waa jadwalkii maanta, barnaamijkii koowaad. Insha Allah barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan hadda aad iga daawanayso, subscribe hadduu kuu saaran yahay, barnaamijyada halkan ka baxa waa la jaan qaadi doontaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada dhammaantiin. Aniga runtaada igu imaanaysaa, anigu xaqiiqdan iftiimiyaa, qabyaaladna xaggayga kama shaqayso. Si lamidana anigu qofka kuma taageero qabiil, qofkana kuma mucaarado qabiil, ee waxa aan ahay iftiimiye runta sheega ee aan xaqiiqda la gaban. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ficil walba uu sameeyey wixii ka dambeeyey 15-kii bishii tagtay ee May 2026 waa sharci darro.
Maxaa yeelay muddaxileedkii aan u igmanay waa soo dhamcday. Hadda ma aha madaxweynihii Soomaaliya ee waa madaxweynihii hore. Wax kasta oo sharciga aan waafaqsanayn, muhiimaddu waa in dhammaanteen aan u istaagnaa si aan uga hortegi lahayn. Waayahay, ficilada imika socda, maadaama dastuurna aynan waafaqsanayn, nidaam sharciya oo dowladnimona aynan ahayn, micnaha rasmigood u qaadan karno wax kale ma aha ee waa xadgudub qaawan, waana in laga dhidhiyo. Hadda waa oday Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ee ma aha madaxweynihii jamhuuriyadda. Dembi maaha taa, sababtoo ah sharciga 4 sano ayuu ahaa. 4 sano markuu dhammaadana oday Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo Muqdisho degan waaye. Halka uu degan yahay ee madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxay sumcad ku leedahay marka mandate-ku uu jiro. Haddii mandate jirin, waxba kama duwana saraha ku yaalla magaalada Muqdisho. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud intuu mandate-ku jiro waa kursi boqor oo ah hogaamiye kursi uu ku fadhiyo. Laakiin haddii muddoxileedku dhammaado, kuraasta caadiga ah ood adigu ku fadhido, aniga aan hadda ku fadhiyo, waxba kama duwanaa. Sharcigaa qiime lagu leeyahay mooyaane, haddiiba sharcigii dhammaado ama laga tallaabsado, waxa imaanaya waxa weeye ii talin maysid, kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad xukunkiina kaa dhammaaday, dadkana aad leedahay idima rabo, annaguna jawaabteennu waxa weeye madaxweyne, annaguna kuma rabo. In la burburiyo Puntland ma dastuurka ayaa dhigaya? In la baabi'iyo nabadda iyo kala dambaynta Puntland ma waxaa dhigaya shuruucdii dowladnimo ee Soomaaliya? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Adigan ku weydiinayay, maanta in deegaan nabada lagu duulo, ma ii sheegi kartaa nidaamka sharciga ah ee dowladnimo ee Soomaaliya ee dhigaya taas? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulay Raas Kamboni, Jubbaland, sifo aan sharciga waafaqsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iska hor keenay bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxa uuna kala geeyey dad walaala ah oo maamul ku wada midaysnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiig ku daadiyey, weeraray maamul dhisan oo nabada, waxa uuna qoray caaradii u adeegsaday nidaamkii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Waxaa qasab lagu geeyey madaxweyne aynan shacabku doonayn, dadka Soomaaliyeedna ay u jeedaan inay tahay sifo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa la afduubay oo la qasbay oo la cajajuubay madaxweynihii Galmudug. Intaasoo dhan waa qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh. Nasiib darradana haysata, maalmihii xorriyadda waxaanu dabaaldegnay iyada oo madaxweyne muddo dhaaf sharci darro, dulmi iyo xadgudub dhiig lagu daadinayo uu madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyo. Qaladaadka waaweyn ee jira ayay tani qayb ka tahay. Maalmahan waxaa la karkarinayey waxbaa dhici doona, dagaal baa qarxi doona, Jimcaale Jaamac Takar ayaa dagaalami doona, Puntland baa lagu kala yaacayaa, waa la wada qaxay, waa la wada cararay, mushaarku markuu soo dhaco 30-ka Juun la gaaro wacdaraa dhici doonta, ciidamadii waa dhaqaaqayaan. Bishu maanta waa 2 bisha Luulyo ama bisha toddobaad 2026. Wax ficila ma aragteen? War maxaa ku dhacay ciidankii lalahaa Jimcaalaha hogaaminaya? War maxaa ku dhacay falalkii la damacsanaa iyo qorshihii in markaa Puntland laga dhex qarxiyo dagaal lana baabi'iyo maamulkii dhisnaa? Waa su'aal jawaab u baahan. Haddaba anaa kuu soo koobaya, iyadoo kooban aan ku siinaya. Waxaa dhaqan galay kacdoonkii ka jawaab celinta dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii dhaqanka Puntland baa kacay, waxgaradkii baa kacay. Puntland dadkii iska lahaa ee waktiga geliyey ee nabadan iyo kala dambayntan u taagnaa, islamarkaana ilaalinaya magacii Puntland iyo shacabkiiba way kaceen. Arrintiina waxaa la yidhi maya, ma dhacayso. Abaabulkii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuudna sidii uu la rabay waxba uma socdaan. Mushaarkii waa la qaatay, ficilna ma jiro. Maanta waxay ku tahay maalintii labaad, wax dhaqdhaqaaqa waa la laayahay. Mushaarku 30-ka Juun buu usoo dhacay, ilaa iyo haddana meel ay ka boorkiciyeen oo ay dhaqdhaqaaqa muujiyeenna waa la laayahay. Taasi waxay ku timid isku duubni iyo in Puntland ay soo jeedo. Ciidamada Puntland heegan baa la geliyey. Ma jirto ilaa iyo hadda wax tilaaba oo ay ciidamada Puntland ay qaadeen. Waxaana la doonayaa in waxgaradka iyo dhaqanka Puntland la wada tuso kuwa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee mushaar ku soo qaatay ama lacag ku soo qaatay inay deegaanadooda nabaddarro ka abuuraan, inay bulshadu markhaati ka noqoto. Garow waxay tiri annagu Baydhabo ma nihin, Nalama afduubi karo, annagu Dhuusamareeb ma nihin. Nalama qasbi karo, annagu Jowhar ma joogno. Waayahay, ma ka mudan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku daygan deegaanada Puntland? Jawaabtu waa maya. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud abaalay u gashay, haddaan Ilaahay ka baqnan waayo. Anigu nin qabyaaladeed ma ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo calaacalaya oo xaalku ku xun yahay, wallaahi Puntland aa u gurmatay. Puntland waxay ahayd deegaanadii uu dhoolatuska siyaasadeed kusoo bandhigayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Carriya i dhihi kara waa maya, waa beenta. War miyuusan Xasan Sheekh ahayn bandhigyadii siyaasadda xilligii Farmaajo ninkii Garowe joogay oo halkaa lagu yiri sidaa doonto uga hadal? War miyaynan ahayn meelihii lagu soo bandhigayey oo barnaamijyo gaara loogu qabanayay Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Garowe? Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaan xasuustaa mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday inay aad uga xanaaqeen in Puntland keliya ay u ogolaato in bandhigyo dhoolato siyaasadeed keliya Xasan Sheekh uu ku qabto. Wallaahi billah, Madaxweyne Shariifaa ka xanaaqay. Waxaan ogahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu uga xanaaqay. Maxaan ula jeedaa? Bandhigyada siyaasadda ee lagu bandhigayay siyaasadda musharaxa, Puntland waxay tiri qof aanan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn halkan dhoolatus kuma soo bandhigi karo. Markhaatiyaad ka tegin, su'aalaa lagu weydiin jiray oo weliba quseeya guud ahaanba Soomaaliya. Laakiin maxay noqotay abaalka? Sida aan maanta u jeedno in maanta uu u diyaarinayo qori dable, dhibaato iyo barakicin, ma ka mudan tahay? Maya. Laakiin magaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhahdaa Xasan Munaafiq, maxaa yeele wax abaala uu leeyahay ma jiro. Codadkii ugu badnaa uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday yaa siiyey? War hadduunan codadkaasi heli lahayn, ma waxay kula tahay 2022 inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa? Maan Ilaahay ka baqno, maan runta isku sheeg, maynu xaqiiqda iftiimino, maynu qabyaaladda ka tagno oo aan runta u sheegno, maanu ka hadalno xaqiiqda dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh, maan dhahno madaxweyne jisaar baa tahay. Dembiga ay gashay Puntland maxay tahay? War bal Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta Hargeysa waxay leedahay annagu Yuhuud baanu aadnay, annagu Soomaaliyaan ka go'nay, annagu midnimo ma rabno, annagu waxaan ka soo horjeednaa horu socod. Dembi male kuwa ah, mana loo tegi karo, mana la weerarayo. Amniga Hargeysa qalqal lama gelinayo, tamburcana lama gelinayo, lama taabanayo, lama aadayo. Laakiin amniga Puntland baynu duulaan ku nahay. Ma dulmi intaa ka weyn baa jira? Xasan Sheekhow, Raaskambooni Jubbalandaa kusoo jabtay, wejiga labaad ee Raaskamboonina Puntland baad hadda u qorshaysay. Kolley ilaahay hadda waa dhaqaaqi la'dahaye, meeshay kula gaarto ayaan arkaynaa. Siyaasiyiinta Xasan Sheekh hawsha la wada, inkastoo aynan badankood daacad u ahayn, haddana su'aalo badan baa dul hoganayo. Maanta Xasan Sheekh haddii uu Puntland gacanta ku dhigo, ma waxay kula tahay qolada imika u niikanaysa in uu midkood madaxweyne ka dhigayo? Soo xasuuso siyaasiyiintii Digil iyo Mirifle ee Xasan Sheekh inta garbaha ka qabtay Baydhabo geeyey, siduu ugu abaaldhacay. War Xasan Sheekh wax wejiya xitaa uma hayo kuwa maanta la shaqaynaya ee danihiisa u wada ee kala shaqaynaya damac kasta iyo qorshe walba wato. Allow sahla muraha. Jawigu waa nabad, awooddii Puntlandna waa taagan tahay. Xasan Sheekh iyo qorshihiisu waa dhaqaaqi la'yahay. Meel kastoo abaabul ka socdana waanu ka shifi doonnaa. Halgankan waa socdaa, isku duubnidii maamulkana waa u socdaa. Annagoo dhanna waxaan u taagannahay inaynu dhahno Puntland hamoodin deegaanada qaar iyo sida aad ula dhaqantay inaad ula dhaqmi karayso. Isku duubni ayaa inoo ballana. Wixii soo kordha xaalka duulaanka Puntland ee Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu markay dhoolato soo bandhigayso ama munaasabadaha maalmaha xorriyadda, waxay la aadaa isgoyska Taleex. Ma jiro meel kale oo ay bandhigyo ku qabato dowladda Xasan Sheekh. Luuqa Taleex maxaa loola aadaa? Maxaa Daljirka loo aadi waaye? Maxaa fagaaraha Sayidka loo tegi waaye, taalada Sayidka? Maxaa inta la baxo garoonka magaalada, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho loo tegi waaye? Maxaa meelaha firaaqada ah ee ballaaran dhoolatuska loogu soo bandhigi waaye? Waa maxay luuqa Taleex oo lala gelayo? Ma la socotaa xarumaha ganacsi ee ku yaalla isgoyska Taleex khasaarooyinka ay la kulmaan dhoolatusyada noocan oo kale ah Xasan Sheekh markuu la aado isgoyska Taleex? Anaa kuu sheegaya hadda dembigeeda iyo xaqiiqdeeda anaa iftiiminayo. Isgoyska Taleex sababaha loogu dhigo barnaamijyada dhoolatuska dowladda Xasan Sheekh waa luuq yar oo.
Oo amnigeeda la sugi karo. Waana luuq yar oo xoogaa camiri kara dadka tirada yar ee Xasan Sheekh taageersan. Haddii barxad la tago waa la ceeboobayaa, laakiin luuq yar marka la isugu keeno dad u badan shaqaalaha dowladda, waxaa laga dhigi karaa taageerayaasha Xasan Sheekh oo wacdaro ka dhiga magaalada Muqdisho, taageerayaasha Xasan Sheekh oo kusii badanaya magaalada Muqdisho ayaa lagaaga dhigayaa. Waa luuq yaroo ciriiri ah, kaamiradu si fiican bay u duubi kartaa, dadka joogana tiradoodu waa ay kordhayaan markii meel yar laysugu keeno. Car Xasan Sheekh taageerayaashiisa hala tago xarumaha fagaaraha magaalada Muqdisho sida Taallada Sayidka, car waa ka Stadium Muqdisho, hala tago garoonka kubadda cagta, barxadda weyn, meesha fagaaraha kusoo bandhigo inta taabacsan madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Laakiin in luuqa Taleex, xarunta Xayaat Mall, inta la hor istaago, kamera lagu qabto luuq yaroo kooban, kadibna dadka lagaga dhigo dad aad u fara badan, waxay ku tusinaysaa khiyaanada kamerada, khiyaanada hoose. Midaasna mid macquul noqonaysa ma aha, waanu wada jeednaa. Doorashada boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damciisa maalmaha nagu soo aadan waxaa la tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb. Casharkii Baydhabaa laga dhigaya, laakiin halkay ka shaqayn doonta ayaa la iska doonaya. Durbaankii la xado, reer Xamarku waxay yidhaahdaan halkii lagu garaaci lahaa unbaa la iska doonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka ku haysto nidaam qasaba ama uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya waa mid aynan suurtagal noqonayn markaynu xaqiiqda dhabta aynu ka hadalno. Waad riyoon kartaa, laakiin riyadu dhammaad bay yeelanaysaa. In la dabaaldego oo la farxo ama Xasan Sheekh mar kale loo hambalyeeyo mar saddexaad inuu Soomaaliya maamulo waa dembiyada waaweyn ee maanta qarankeenna, dalkeenna, dowladnimadeenna iyo shacabkeennaba laga gelayo. Uma qalmo Xasan Gurgurte inuu talada dalka maanta sidan uu kusii joogo. Bal aan aragno halka ay la gaadho xaaladaha guraacan ee uu doonayo dowladnimada Soomaaliya inuu kusii qarribo. Abaal male Madaxweyne Xasan Sheekh, ciddii abaal u gashayna dib bay ka shalaydaa. Markhaati waxaad ka tihiin siyaasiyiinta la shaqaynaya maalin walba dharbaaxooyinka ay kala kulmaan. Nin kastaba danta uu ka lahaa markuu ka gaaro, Xasan Sheekh uma eego kanaa Daarooda iyo kanaa Hawiyaa iyo kanaa Digil iyo Mirifle ah ma kanaa Dira, laakiin wuxuu beegsadaa oo keliya cidda uu arko in danihiisa ay khatar ku yihiin. Sababta loo cayrsanayo Puntland, damaca Xasan Sheekh Maxamuud ma hirgelayo hadday Puntland ka soo horjeedo. Waana sababta aan annagu oo idil dhammaanteen aanu Puntlander u wada nahay, sababtoo ah si aynu uga difaacno qarankeenna waa inaanu dhammaan Puntlander noqonnaa. Adigaa Puntlandera, anigaa Puntlandera, sababtoo ah waxaanu nahay dad diidan dulmiga. Qofka dulmi diidka ah waa qofka Puntlanderka ah. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, qabyaaladii waxba soo kordhin mayso. Hadduu ina adeerkaa yahay, abtigaa yahay, Xasan Sheekh adeerkaa yahay, walaalkaa yahay, waxba soo kordhin mayso. Qaranka iyo dowladnimada wax ka weyn ma laha. Annagaa runta ummadda u sheegayna, annagaa dulmiga diidanoo bannaanka la taaganoo xaqiiqda iftiiminayna. Bal aan aragno halka ay la gaadho xaaladda guracan iyo marxaladda maanta dalkeenna uu marayo. Si aad xaqiiqda u ogaato, wixii jira aad ula socoto, kusoo bir YouTube-ka, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo. Hubaal barnaamijyada aan halkan ka baahiyo kuma seegi doonaan. Jadwalkayga maanta, 2da bisha toddobaad sanadka 2026, waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan. Marka isha ku hay YouTube-ka, ha ka fogaanin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.